Inta khashinku kuu jiro ayuu xanuunku kuu jira. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeen warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Nadaafaddu waa iimaanka barhkii, sida diinta Islaamku ina farayso. Khashinku waa hadhaaga wax kasta oo aadamuhu isticmaalo, ha noqoto cunto ama qalab. Khashinku waxa uu qaybsamaa mid qoyan iyo mid qalalan. Tan iyo intii aadamuhu gaadhay kacaankii warshadaynta, waxaa berber socotay ilbaxnimadii bilaabantay qarnigii 18aad, waxayna keentay inuu khashinku barbarsado nolosha aadamaha. Waxaana la dareemay halista uu khashinku ku hayo magaalooyinka iyo deegaamada kala duwan ee caalamka. Waxaa taasi daliil u ah haddii aana dib u milicsano noloshii reer guuraannimada ee dadkeenna iyo dalkeennu soo maray, ma jirin khashin aynu soo saari jirnay, waayo waxa aan xilligaas jirin cuntooyinka warshadaysan ee ay ku dahaadhan yihiin bacaha, kartoomada, caagadaha iyo qasaacadaha. Waxaa hadda jira cunto kasta oo aad isticmaasho iyo qalab kasta oo aad adeegsato waxa ka dhasha khashin hor leh. Bal u fiirso intee leeg oo khashin ah ayaad soo saartaa, mase ka fikirtay sidii aad u maamuli lahayd? Maamulidda khashinku waa hawl muhiima xilligan casriga ah ee aynu ku jirno. Sidaas daraaddeed waxaa bulshada looga baahan yahay sidii aynu u maamuli lahayn khashinka ka soo baxaya maalin kasta guryaheenna, meheradaha ganacsiga iyo goobaha kala duwan ee suuqyada magaalooyinka dalka. Waxaana khashinkaasi oo la maarayn waaya uu sababi karaa caafimaad darro soo wajahda bulshada iyo bilaxumo magaalooyinku la qayirmaan. Tusaale ahaan, dowladda hoose Hargeysa iyo shacbigeeda oo iskaashanaya waxa ay dhowaan sameeyeen ololo nadaafadeed oo la sheegay inuu joogto noqon doono. Waxaana habboon in magaalo weliba ay yeelato maalin gaar ah oo ay u asteeyaan nadaafadda deegaamada kala duwan. Waxaa daruuri ah in wax laga bedelo fikirka bulshada oo ay dadweynuhu dareemaan inay iyagu dalkooda hagaajisan karaan. Waxaana muhiim ah in jidadka laamiyada laga daayo uskaga iyo khashinka, oo ay dowladda hoose ay sharciga la tiigsato cid kasta oo fal dhaawacaya wadooyinka lagu qabto. Waxaa kaloo muhiim ah in dowladda hoose ee Hargeysa ay kor u qaado wacyigelinta bulshada, islamarkaana ku guubaabiso inay joojiyaan inay biyaha wasakhda leh ay ku shubaan laamiyada magaalada, islamarkaana ay 3da bilood ee ugu horeeya ee xilhaynta golaha deegaanka ay dayactir ku sameeyaan jidadka burburay ee magaalada Hargeysa. Ugu dambayn, waxa aan leenahay bulshooy, inagoo la tacaalayna maaraynta khashinka oo dowladda hoose ku howlan tahay sidii ay ula xisaabtami lahayd shirkadihii ay qandaraaska ku siisay hawsha fayadhowrka, inaynan ku darin inaynu burburino wadooyinka farakutiriska ah ee aynu samaysanay. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa "Inta khashinku kuu jiro ayuu xanuunku kuu jira". Faallada waxaa qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.